Waa degmada Wadajir. Waxaa gudoomiyihii ka Axmed Cabdul, wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Gudoomiyaha gobolka wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Taliyaha amniga wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Waxaan tabanaynaa in lagula haayo barnaamij qabiileed heebeed. Waxaa intaas sii dheer oo kasii daran ehelkii wax dilay ee la yaqaano ilaa hadda cidna la soo xiriirta ma laha. La dhashay hooyadii dhashay Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, hooyadii dhashay 50-50 waay, maskaxdeeda ilaa hadda ma taagna. Waxaan meeshaan ka caddaynayaa, Soomaali oo dhan ogeysiinayaa, meesha uu Cabdiraxmaan Maclow lagu dilay waa degmada Wadajir. Waxaa gudoomiyihii ka Axmed Cabdul, wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Gudoomiyaha gobolka wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Taliyaha amniga wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Waxaan tabanaynaa in lagula haayo barnaamij qabiileed heebeed. Hadday cadaalad jirto, guddoomiye Madaale, macallinkii iskuulka uu ka ahaa ninka guddoomiyaha degmada Axmed Cabdulle, guddoomiyihii degmada waayo, haddeer wuxuu og yahay cidda wax dishay meesha lagu hayo. Hal maalin laamaha amniga ma noo soo istaagin, gurigayna ma imaanin, mana la hadlin. Waxaa intaas sii dheer oo kasii daran ehelkii wax dilay ee la yaqaano ilaa hadda cidna la soo xiriirta ma laha. Meeshaas waxaa ka cad quursi. Marka quursi ma qaado doono. Maanta ka bilaabato Cabdiraxmaan Maclow wuxuu qabri faranjeer ku jiraa muddo isbuuca. Waxaan u sheegaynaa guddoomiye Madaale, Macalin Mahdi, ilaa hadda cidna noola soo xiriirta ma laha. Maanta waxay qabaan baroor diiq wax la yidhahdo. War baroor diiq maxaa la yidhahda? Baroor in nagula diiq ma sugayn anaga. Macalimiinta iyo guddoomiyaha degmada gobolka Banaadir waxaa dhigan baroor diiq. Baroor iyo diiq labay kala tahay. Baroor in nagula soo diiq ma sugayn anaga. Guddoomiyaha degmada waxaa ka sugayna waxqabad, guddoomiyaha gobolka waxaa ka sugayna waxqabad, Madaale iyo Macalin Mahdi waxaan ka sugayna waxqabad. In baroor nagula diiqa la qabo Hotel Afriga ay joogaan maanta, waana waceen, waxay yidhahdeen imaada. Ma baroor aanu diiqnaa? Baroor haddayna haysaa ma qabna baroor in nagula diiqa guddoomiyaha degmada.
Dalka wuxuu ka digilaayana waa cadaalad darrado. Waxaa noo dhiman bis in adduunka dhan lasoo duubo. Adeer, annaga dhalashana waa naqaanaa, dhimashana waa naqaanaa. Wax aan ka naxaynaa haba yaraatee ma jirto. Saa nagu kalifino inaan dib u laabanno oo dhaqanadii mataqaan xuxumaayo lasoo maray dib loogu laabto, oo maxay ahaatee qofkii na dilaba gacanteenna aan ku fulino. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaani waxaan iskugu imaadnay walaalkeen Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, walaalkeen Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo lagu dilay cadaalad darra. Ninkii dilayna ilaa hadda haatan aan gacan aan ku haynin. Eheladii dad u xigay aan soo xiranayna waxaa dhacday in saldhiggii aan ku xiranay laga sii daayo oo la yidhaahdo maxkamadda ayaa maxay ahaatee fasaxday. Sidaas darteed annaga weli waxaan nahay dad cadaalad sugayaal ah oo weli cadaaladda dowladda Soomaaliya hoos joogo oo ka sugayo, welina cadaalad aan haynin. Runaantii annaga qabiilka aan nahay markaan wax dilno 24 saac naguma gaartay in nala soo qabto. Waa nala soo qabtaa, isla markiina tiirkaa nala geeyaa. Say ku dhacday marka cadaaladda annaga bis mayna qabataa mase dadka dhan ayaa u baahan in cadaalad loo suubiyo? Haddii ay tahay haa, ummadda cadaaladda waa u siman tahay. Haddii ay tahay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, adiga saxiixaadaa waxna lagu dili karaa, waxna lagu day karaa. Haddii annaga saxiixa aan yacni u fududnahay dilkeena la saxiixo, yacni dadka kaloo maxay ahaatee na dilayne ee u fududaan la saxiixo. Adeer, annaga dhalashana waa naqaanaa, dhimashana waa naqaanaa. Wax aan ka naxaynaa haba yaraatee ma jirto. Balse cadaaladii aan weli idinka sugaynaa 24 saac. Run ahaantii mar raba hadalka inaan sii dheereeyo, hadal badan ahaan ma buuxsho. 24 saac hadda kadib ha bilaabanayso. Haddii siduu dhaqsada badan la gacan ku dhiiglihii wiilkeenna dilay aanan la soo daynin, adeer, aakaa si loo qaato waa naqaanaa. Aan la soo qabanin, adeer, booshka si loo xirtana waa aqaanaa, qoriga si loo ridana waa aqaanaa. Ma aan mid ciidaanka baryaa mase i barya aan dhaha xataa. Cadaaladda ha shaqaysaa, nagu kalifino inaan dib u laabanno oo dhaqanadii mataqaan xuxumaayo lasoo maray dib loogu laabto, oo maxay ahaatee qofkii na dilaba gacanteenna aan ku fulino. Aan ahayn ha shaqaysa cadaaladdu. Waxaan rabnaa cadaalad, ha shaqayso. Waxa waaye cid geed ma jirto, cid walbaba way xanuunsataa markii wax laga dilo. Annagana xanuunkiyaa na taabtay, khaasatan eelkii Cabdiraxmaan Maclow. Marka adeer, dhimashadana waa naqaan, dhalashadana waa naqaanaa. Dib hanoo celinino, hanoo dhiibino qorigii booshkaan ka soo tagnay. Ee cadaaladda ha shaqayso, ha shaqayso cadaaladdu, ha shaqayso cadaaladdu insha Allah. Waxaan sugaynaa cadaalad. Dhammaan laamaha amnigana waxaan leenahay hawala fiiriyaana cadaaladda. Qabyaalad wayna soo daashatay, waa ku rafaadnay, waa ku wareernay. Dalka wuxuu ka digilaayana waa cadaalad darrado. Waxaa noo dhiman bis in adduunka dhan lasoo duubo.